Tiyaatarka Qaranka ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu magacdaray duulaankii waxbarashada ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii shalay oo kale sanad ka hor qaraxyo mataanaha ay ku weerareen Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ku taala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysay shacabka Soomaaliyeed ay ku guulaysteen in la baabi'iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciyaal weeradii ay ku shaqaysan jireen, taasoo markii dambe dhalisay inay xoroobaan in ka badan 3 milyan oo shacab Soomaaliyeed ah, sida uu hadalka u dhigay.
Mar alla markii ay arkaan diyaargarow ay dowladdu galayso oo in lala dirirayo ama lagu duulayo ama lala dagaalamayo ama xataa layska celinayo ay dareemaan, waxay samayn jireen dhacdo culus oo deedna wax alla wixii qorshe ahaa oo dhan meeshaa lagaga taga. Marka dambe dhaqankaas waa taqaanaan, weligood saasay soo lahan jireen. Ujeedku marka wuxuu ahaa horta in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii cusbayd uu ku dhawaaqay in dagaal lala galo nimankaas, xukuumadduna ay go'aankaas qaadatay, shacabkii Soomaaliyeedna ay abaabushay, ay arkaan meesha loo sii socdo, waxay ahayd in ay nuurkaa damiyaan oo deedna ay xukuumaddu sheekadaasoo dhan ka noqoto, shacabka Soomaaliyeed niyadda ka jabto, inay deedna ayagu halkoodii sheekada ka sii wataan. Ilaahay wuxuuna waafajiyey innaga oo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed. Midda hore, xilligaas ay rabeen inayna joojiyaan, waxaan ka fakaraynay warkaaraan sideen ciyaal weeraha uga qabannaa ayaan ka fakaraynay, laakiin waxaasay sameeyeen waxaan ka sii qaadnay dardar, waxaan ka sii qaadnay awood, waxaan ka sii qaadnay geesinimo, taasoo keentay in markiiba Kaaraan iyo ciyaal weerahii iyo ku shaqaysanayeen iyo kuwii khamriga cabbaayey iyo wixii oo dhan hilfaha loo qaado, in Xawaadley laga bilaabo in ilaa iyo Xarar Dheere maanta la joogo in ugu yaraan dad ka badan 3 milyan oo Soomaaliya la xoreeyo ayay gaadhay. Marka la fiiriyo iskuweerka ama dhulka intay leegyihiin, ugu yaraan 900 oo kilomitir dhul gaaraya in laga xoreeyo ayay gaartay. Waxay gaartay in dadka Soomaaliyeed ay miyirsadaan, ogaadaan inay dad yihiin, ogaadaan inay geesiyaal yihiin, ogaadaan inay iimaan leeyihiin, ogaadaan inay iska celin karaan khawaarijta.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalamayaasha Al-Shabaab dadkii ay laayeen ay kaga argudeen, islamarkaana meedadkooda ay dowladdu daadisay bannaanada.
Waxaa inagu dhiman weli dadka Soomaaliyeed quluubtooda ayaad moodaa in la dhex fadhiyo majority-ga qof dadka Soomaaliyeed weli cabsidii baa quluubtooda dhex fadhida. Weli shaashle libaax oo Shabaab la yidhaahdo oo micyo dhaadheer oo midiyo wata oo dadka qalaa qalbigooda ku jira. Warkaas wuu dhintay, wuu tegey, nimankaas waa fashilmeen. Mushkiladdan haystaa ugu weyn waxaa weeye dadka way fogeeyeen, siday sida xoolaha u qalayeen oo qof tawxiidsanaya u gowracayeen ayaa waxaan gaadhnay in ay quluubteenna iyo maskaxdeennaba ay ku jirto cabsidooda. Marka waxaan rabaa in cabsida laga xoroobo. Nimankii physically dirnay tagee carare, waad og tihiin, dadkeennii waa u aarnay, ayaga meydkoodii baan warnay. Khawaarijta meel kastaba sidii aad mooddo ayagoo reecaad u daadsan waad aragteen. Nimanka way iska baabeenba. Waxaa la rabaa kuwa jaamacadaha dhigta ee iskuullada dhigta ee ka buuxa magaalada ee dhinac kasta taagan iyo ganacsatada iyo dadkii Soomaaliyeedan, waxaan rabnaa inay hadlaan oo la arko oo ayagoo jooga oo nimankii iska celinaya la arko. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada hadda runtii keentay mashruuca Guul ama Geeri la yidhaahdo. Waxaa hormuud u ah oo in fara badan oon ka arkay dadkaas aan raadinayo een la ahay. Marka waxaan u malaynayaa hadda inay soo kaakaceen, ayaguna waa fiican yihin, meel fiicanay marayaan, way soo noolaadeen ma dhihi karo, waayahan waa laygu hayhaystay, laakiin waxaan leeyahay hurdadii ka soo kaceen, way jiifeen, cabsidii way dhammaatay, inaad bannaanka soo istaagtaan.
Dowladda ayuu ku sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse inay sii laba jabaari doonto dagaalka Shabaab si dalka qaybaha ay kaga joogaan looga saara gacantooda.
Ka qayb qaado jabka lala maagan yahay iyo dagaalka lagu hayo cadowga, ka qayb qaado, ha ka cabsan, soo sheeg, is aruuriya xaafad xaafad, degmo degmo, la shaqeeya dhallinyarada haddeertan abaabulka wadda, kuwii hore Kuwa cusub iyo kuwa hadda ugu dambeeya ee ah ay hogaaminayaan initiative-ka Guul ama Geeri. Waxaan leeyahay kulligeen innagoo isku duuban dhammaanteen amniga aan u soo jeedsanno. Nimankaasna way jabeen. Dowladda waxaa ka go'an inay sii laban laabto dagaalka ay kula jirto cadowgaas. Wakhti dhow, haddii Ilaah idhaahdo, wakhti dhow waxaad arki doontaan dagaalkii oo si xoog la u dardargalay. Waxaad arki doontaan dagaalkii oo nooc kale iyo istiraatiijiyad kale iyo si kale oo sidan hadda aan weli ku wadna ka xoog badan ku dhaqaaqay baad hadda waqti dhow arki doontaan haddii la yidhahdo. Waan idin ballan qaadaynaa taas. Marka fulayow, weligaaba meeshaa jiif adu aday ku taallaa.
Qaraxa Soobe 2 ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 119 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo ruux, sida lagu sheegay xog ururin. Ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay 13 ruux, kuwaas oo raq iyo ruuxba aan lagu hayn, sida lagu sheegay xog ururinta, waxaana halkaasi ku basbeelay hanti gaaraysa $3 milyan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.